رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qeybtii 16aad ee duruustii gaagaabnayd ee ramadaaniga ahayd. Allah nagu anfaco. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxammadin wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacda, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wa qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam fiima yarwi can rabbihi: kulu camal ibni aadam lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bihi. Waxaan ku jiray acmaashii ahayd sirta ee markaas soomka la mid ahayd. Waxaa ka mid ah sabarkaa ka mid ah, asabr, sabarkaa ka mid ah. Qofku wuu sabrayaa, qalbiguu ka sabrayaa, halkaasuu qofku ka ooyayaa oo dhibka ka gaaray uu qarsanayaa. Markaa ooyinta waxaa keenaya maadaama uu qarsaday wuu caburayaa qofkii. Ha yafcalu llahu maa yuriid, sallim ilamra lisaaxibi alamr, ilaah baan isku dhiibay buu leeyahay. Inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allahi, saa oo kale aayadin aheed baan malaynaya. Murugteeda waxaan u sheeganayaa Ilaahay un. Wabyadad caynaahu min alxusn, murug awgeed. Marka sabarka qofku qalbigu ka safraya, wuu ooyaya, maadaama qalbigaas Ilaah baa daalacanaya. Qofka isagoon sabrayn bu hadduu doono waa sabraya ku odhanayaayo, laakiin sabarka dhab ahaantiisa Ilaahay unbaa og, cid kale ma oga. Sabarkana asabru cinda sadmati aluulaa, sidaas saxabiibku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Jugtu markay ku gaarto waa xilligaa sabarku mooye, markaad ooydidu baa'iysatidu, markaa aad dibna aad ka quusatid inaad haddaan sabraya aad tiraahid, hadda baskaas wuu ku dhaafay. Markaa gabadhii iyadoo qabri ku dul ooyey saxabiibku soo maray calayhi salaatu wasalaam, isbirii waxtasibii, sidaa oo kaleetuu yidhi, sabar gabarey, Ilaah baa ku doortay. Ilaa qofka markay jugi gaarto waa qof Ilaahay uu doortay, ogow hade waa la shaandheynayaa qofka in darajo kor loogu qaadaa la rabaa. Idaa axaba allahu cabdan yusib minhu buu Ilaahay leeyahay. Waxaan leeyahay xadiiska nabigaa sidaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, idaa axaba allahu cabdan yusib minhu. Sidaa oo kale waxaad arkaysaa qur'aanka dadka tabcaanka ah oo qaylinaya oo markaas dhibaha waaweyn ay gaareen, waa Ilaahay asfiyadiisii kuwii uu doortay oo markaa ambiyadiisii ah. Bal eeg qur'aanka: rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Nimanka haddii markaas masaa'ibtu waxun yihiin, kuwaa in la taabto ma ahayn, in laga qaylisiiye ma ahayn. Rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Allah mustacaan. Dhammaan inamaa ashku bathii wa xusnii, waata nebi uu leeyahay Yacquub uu leeyahay, wabyadad caynaahu min alxusni. Ragga saa loo taabanaya oo dhan waa raggii Ilaahay uu doortay oo qeybiga badnaa. Marka masaa'ibta in laisugu roonaado sidaa u ogow. Allah mustacaan. Marka gabar yahay ajar tirso, waa lagu doortay, sabar buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sabar oo ajar tirso. Markaasay hadal adag kula hadashay, waxaan igaariga igaari kuma gaarin oo kale, hadal saasoo kale taabay kula hadasho adag oo nin weyn aan lagula hadlin. Marka wuu ka tegey xabiibku marka hadalkiisa diiday. Xaafaddii markuu tagaa loo sheegay, waxaa la yidhi gurigiisa markuu tegey, naa ninkaad saa ula hadashay ma garanaysa? Waa xabiibkii caleyhi salaatu wasalaam. Markaasi ka daba oraday oy gurigiisa ugu tagtay, wax guriga marka albaabka ka celiyana ma joogine, kuma garanayn nebiyu saa kulama hadleen. Asabru cinda sadmati aluulaa waa isaga yiri. Markaa sabarku waa jugtu markay ku gaarto ee markaad adigu qaqaylisid ma aha. Marka sabarka Ilaahay muxuu odhanayaa qur'aanka xagga thawaabkooda? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin.
Kuwaa sabra oo qalbiga ka ooyaya oo dar Alla u sabra, iyagaa ajarkooda waa loo oofinayaa bigayri xisaabin. Yuwafa saabiruuna, sabrayaasha waa loo oofinayaa thawaabkooda bigayri xisaabin. Iyana way tallaabtay markaa, alxasanatu bicashri amhaaliha way tallaabtay, iyo wixii lamida 700 oo laalaab iyo wax noocaasa. Kuwaasay malaa'igtu qortaa oo aqoon u leeyihiin, laakiin Ilaahay boqorkaa waan u cantoominayaa buu leeyahay, bigayri xisaabin yaa loogu shubayaa. Sidaas oo kaleeto yaa maxaa la yidhaahdaa, iimaankuna waa qalbiga, isaguna waa saas, halkaasuu degayaa. Soomkuna waa saas oo caloosha baa laga sabrayaa. Haddii la sooman yahayna, sabarka caloosha iyo gaajada lagu sabrayo, Ilaahay unbaa og inuu qofkaas sax u sooman yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Dadkii idinka horreeyey sida markaa loogu fardiyey oo kaleeto yaa adinkana laydinkugu fardiyey baa Ilaahay uu leeyahay. Soomka waa rukni Islaam oo arkaanu Islaam ka mid yahay, baabul ikhlaasna wuu yahay, dar Alla un wax loo sameeyana soonku waa sidaa. Ashaciira alwaxiida alatii sharafaha Allahu bilintisaabi ilayhi waay, waa camalka keliya oo Ilaahay asaga uu ku sharfa inuu isku nisbeeyey. Fa inahu lii wa ana ajzi bihi, xadiisu qudsiga aan ku celcelinaya uu yiri. Allahu mustacaan. Qofkii wuxuu ka soomayaa wixi uu jeclaa oo dhan buu ka soomayaa, shahwatay albadni iyo walfarji oo aadka u jeclaa yuu ka soomayaa qofkii, Ilaah dartiina uga soomayaa. Sidaas yaa Ilaahay u yidhi fa inahu lii wa ana ajzi bihi lacallakum tattaquun. Markaa miro dhalkii waa kanaa, gaajadii iyo haraadkii iyo cariirigii aad martay iyo shahwatay albadni walfajri, farjigii aad ka soomtay maalinka Ramadaan, thawaabkiisi waa kanaa iyo miro dhalkiisi waa kanaa. Ilaahay wuxuu leeyahy lacallakum tattaquun. Markaa taqwa idiin siyaadaysa, waad iga baqaysiin, saasaad mudantihiin buu Ilaahay leeyahy. Taqwada oo wax aad iyo aad u sarreeya ah yaa lagu gaarayaa, samara weyn waay in la gaaro. Markaa waddada lagu gaarayo, taqwada lagu gaarayo, waa markaa waddo fudud bay noqonaysaa markaa, oo waxaa lagu fudayaa, waxaa lagu sabrayaa oo noo fududaanaysa dhibka aan ka marayna waddadaas oo soonkaas ah baa noo fududaanaya, maadaama natiijada iyo waxa laysa siinayo wax weyn uu yahay. Allahu mustacaan. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahy waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan buu Alla u yeelayaa. Qof kasta cidhiir markuu galo, qofka Ilaahay ka baqa, cidhiirkaas meel uga baxo, makaanubaxa baa loo yeelayaayo, waa laga rafcinayaa culayskii dhibka, waa laga rafcinayaa. Isla markaa wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, meel uusan filayna risqi uu ka dhargaa laga siinaya. Marka taqwada halkaasaa lagu gaarayaayo, inaadan cidhiiri gelin, haddaad geshidna aad meel uga baxay degdega laguu siiyo, risqi waasacana meel aadan filaynin Ilaahay uu kaa siiyo baa taqwada lagu gaarayaa aada soomka ka heshay. Aayad kale waxay leedahay waman yattaqi illaaha, qofka Ilaahay boqorkaa ka yaabo iska ilaaliya. Taqwaduna maxay tahay? Waa Ilaahay yuusan kugu arkin meel uu kaa reebay iyo ficil uu kaa reebay, yuusanna kaa maqlin. Taqwadu wataa, xumahana ka fogow, wanaaggana sameey, intaasa taqwo la yidhaahdaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusran, howlihiisoo dhan baa loo fududaynaya. Qofkaas khayraadkii Ilaahay ka baqo, taqwada la siiyey, khayraadkii baa isaga daba tegaya iyo barakaadkii. Iskaba daa intaasi, wuxuu gaarayaa mansilada ugu sarraysa oo dadku isugu faanaan oo dadku ku tafaadulaan, anaa kaa sarreeya iyo anaa kaa qiimo badan iyo anaa kaa caynkaas ah. Darajada saa la yidhaahdo ummadoo dhan ay ku faanto yuu markaa taqwada ay ku gaarsiinaysaa adiga Ilaahay agtiisa. Waa Ilaahay agtiisa, dadka agtooda waxaa jira wax jira maaha.
Waan kaa geel badnahay iyo reer hebel baan ahay iyo maxaa la yihahda shahaadada PhD baan sitaa iyo wasiir baan ahay iyo nin ganacsadaa baan ahay. Waxaas oo dhan waa laa shay waaye, wax jira maaha, wax waaraya maaha, wax qiimila maaha. Dadka caqliga badan oo iimaan kaloo cilmiga lehna inay waxa qiimeeyaan ma aha. Waxa qiimaysane waa waxa Ilaahay uu qiimeeyey unbaa qiimaysan, oo addunya aakhirana aan expire noqonaynin, ka wada shaqaynaya. Waa diinka iyo ku dhaqankiisa, kaasuna waa diinka iyo ku dhaqankiisa. In diinka si fahmo sax ah loo fahmo, haddana si sax ah oo khayr ah loogu dhaqmo diinkii, waaba intaa keliya. Intaas yaad min alkhaalidiin fi dunya waalaakhira, kuwa ku waaray baad gelaysaa. Markaa taqwada darajada ugu sarraysaa lagu gaaraayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum," buu yidhi Ilaahay. Kan idinkugu sharafka iyo qiimiga badan cinda Allaahi waad miisaanka Ilaahay boqorka agtiisa waay, ee dadka maaha, agtooda ma aha. Ha weliba dadka agtoodana wuu ku noqonayaa. Maxaa yeele qofka Ilaahay agtiisa laga aqbalo baa dhulkana qabuul loo dhigaa, oo dadku isku dhadhajinayaan, dadku isku ekaysiinayaan, dadku gacmaha ka dhudhunkoonayaan, dadku wax badan u hibaynayaan oo quluubtoodiiya ay u hibaynayaan. Ina akramakum, kan idinkugu sharafkiiyo karaamada badan, cinda Allaahi waa miisaanka xag Alla waaye, Ilaahay agtiisa, atqaakum waa kan idinkugu taqwada badan. Nebi Maxamed buu kaasu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dadkana kooda ugu taqwo badan yaa kan kale ka sarreeya oo dadka ka qiimi badan. Waka dadka dhulka ku waaray magacyadooda intaa la hayo oo la ziyaaranayo, sadaqada loo bixinayo, Qur'aanka loo akhrinayo, dad shisheeye ah ee saa u yeelayaan waa dadkii aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa nimanka un. Hadda taqwadu dhalan mayso cilmi la'aan, iimaankuna dhaqan geli maayo cilmi la'aan. Yacni nimanka culummada ahaa oo ku dhaqmay cilmigoodii, taqwada ku gaaray, waa nimankaa inta maanta dhulka ku waartay, waa nimankaas. Kuwa inaad ka mid noqoto, qof walba ka shaqeey. Waxa maanta adduunyo jira ummaddu ku tartamayaan ha ku foorarsanin, waxa ha eegin, waxaasi wax ka badanba iyagoo ku daba yaacaya adigaa arkaysid. Markaad wakaanuu yattaquun aad gashidu waddada cilmiga iyo camalkana aad u soo raacdid. Allah nagu anfaco. Kuwa Ilaahay qowlkooda iyo ficilkooda iskhilaafsiiyana Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay nagama dhigo, bijaahi alxabiibi Moxamed sal alla alay wasalam. Halkaasaan ka sii wadaya insha Allah qeybta dhow. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.